بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 21 عن عبد الله بن زيد بن عاصم الأنصاري رضي الله عنه وكانت له صحبة قال: قيل له: توضأ لنا وضوء رسول الله صلى الله عليه وسلم، فدعا بإناء فأكفأ منه على يديه فغسلهما ثلاثا. الحديث متفق عليه. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 6 bishii toddobaad Rajab sanadka 1439, isla markaana waafaqsan 23-kii bishii saddexaad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceeni ballaarhnaa ee Saxiix Aladaab Alislaamiyati, qaybtiisii shanaad ayaanu ku jiray. Saxiix Aladaab Alislaamiyati qaybtiisii saddexaad oon maaragtay aanu maraynay aadaab alistiqaad, aadaabu qadaa alxaaji, aadaab alwuduu. Qaybtii saddexaad baan maraynay. Qaybtaa saddexaad baa furuuc bay sii kala lahayd oo qaybteeda shanaad baan maraynay, oo waxaanu soo maray addikru maaragtay cala alwuduu, dikru tasmiyati ama altasmiyatu cala alwuduu, weysada marka la weysanayo inay magaca Ilaahay la sheego, bismi illaahi la yidhaahdo. Waxaan soo maray atasawub, cadaygii baanu soo maray, asiwaak. Waxaan soo maray isbaaqul wuduu. Waxaan soo maray maanta marka ghaslul kafayn iyo wixii ku saabsan baan maanta qaadanaynaa. Marka kafaynka oo la dhaqo min aadaab alwuduu bay ka mid tahay. Cabdullahi bnu Zayd bnu Caasim Alansaariyi radia allahu canhu wa kaanat lahu suxba, ninkaana wuxuu nin suxba ay u sugnaatay oo maaragtay saxaabi ah. Qaala wuxuu yidhi: qiila lahu, waxaa loo yidhi asaga Cabdullahi bin Umar ninka ka warinaya wey maaragtay. Qiila lahu, waxaa loo yidhi Cabdullahi bnu Zayd ibnu Caasim: tawada, weysayso, lana, annaga noo weysayso, noo weysayso, wuduu'a rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga weysadiisii oo kale noo weysaysaa layidhi. Fadaca, wuu u yeedhay Cabdullahi bnu Zayd, biinaa'in, weel buu u yeedhay. Fa akfa'a minhu, fa akfa'a bimacnaa amaala, waa leexiyey, oo wasaba, waa shubay wey. Fa akfa'a, waa soo leexiyey, weel minhu, weelka xaggiisii, ama waa shubay, calaa yadayhi, labadiisa gacmood. Faghasalahumaa, waa dhaqay, halaatan, saddex jeer buu dhaqay. Alxadiid baan nidhi, ikmil alxadiid wey. Xadiidku wuu dheer yahay, lakin maxalushaahidkan ka dalanayna maanta waa labada gacmood dhaqitaankooda weeye, labada gacmood dhaqidooda weeye. Marka mayna dhamaystirin ikmil alxadiid ama alxadiid marka la yihahdo, waxaan xadiidka dhamaystir weeye. Ikhwat alislaam waliimaan, min aadaab alwudu waxaa ka mid a ghaslu lkafayn, labada kaf oo la dhaqo. Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Caasim horta saxaabiga jaliilka wuu ka duwan yahay Cabdullahi ibnu Zayd ibn Cabdirabbi, saaxibul aadaan, ninkii ahaa oo aadaanka ruyadiisa la yimid soo ku riyooday. Wuu ka duwan yahay Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi baa kaa layihahdaa, kana Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Caasim Alansaari. Maarta way kala duwan yihiin labadoodu. Marka rag baa waxay dhaheen sida Ibnu Cuyayna oo Sufyaan Ibnu Cuyayna isku mid weeyaan midha, laakiin waa qalad baliyo. Raggi radiyey waxaa ka mid ahaa Imaam Bukhaari, yaa yidhi laba kala nin weeyaan, shaqa iskuma leh. Maxaa yeele ninka saaxiibul aadaanka Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi xadiidka aadaanka mooyaan xadiid kale inuu wariyo lama hayo, ama ninkan kale marka xadiid buu wariyey. Waxaa weeye marka halkan wuxuu noo sheegayaa in ninkaa saxaabiga la yidhi weyse noo, weysadii nabiga weysayso oo na tusi baa layidhi. Tawada lana, noo weysaysa annaga, wuduu'a rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga weysadiisii oo kale. Fadacaa biinaain, weel buu u yeedhay oo biyo ku jiraan way, nacam. Fa akfa'a minhu, fa akfa'a minhaana way soo aroortay oo minhaa la yidhaahdo, waana midda maaragtay sida saxiixana sidaas weeye, sida saxiixa maaragtay minhaa weeyaan. Fa akfa'a iyo minhu labaduba marka waa isku mid wey, labaduba laba riwaayadood soo aroortay wey. Fa akfa'a, waa shubay, minhu, weelka xaggiisii, amaala waa saba, waa shubay xagga weelkii, calaa yadahi, labadiisa gacmood ayuu biyihii weelka kaga shubay. Faghasalahumaa, waa dhaqay labadii gacmood, halaathan, saddex jeer buu dhaqay, saddex jeer buu dhaqay. Muttafaqun caleyh. Halkaa waxaanu ka qaadanaynaa min aadaabi alwuduu waxaa ka mid a inay gacmaha intaan la weysaysanin ayaga laga bilaabo oo la dhaqo. Daba su-aal baa ku imanaysa: ghaslul yadayn, ghaslulkafayn ma waajibba mase waa sunno wey?
Masale khilaafa jamhuur ahlicilmi, waa waajib waxay dhahan, waa sunno wey, sunno mu'akada. Xanafiyada, Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanabilada qaybo ka mida, sida Imaam Ibnu Qudaama oo kale uu soo naqlinayo, waxa weya waa sunna mu'akada. Imaam Nawawi sunna mu'akada wey, sunno weeyaan, waajib ma ah. Ama qofku hurdaha ka tooso ama yuusan ka toosin. Ama bacdu alxanaabila iyo daahiriyada iyo culimo lamida waxay dhaheen waa waajib, hadduu hurdo kasoo tooso waajib weeyaan bay dhaheen. Waxaa laiskugu khilaafayna sababka loo dhaqayo ciladeeda waxay tahay wey. Xadiidkii ahaa ida stayqada axadukum min nawmi, hadduu kaco, falyaqsil yadahu qabla an maarta an yuqmis, intuusan weelka gelinin ha dhaqo, fa inahu laa yadri ayna baatad yaduhu, gacantiisa meelay barid waromaya, ha dhaqo maarta saddex jeer ama gacantiisa ha dhaqo. Halkaasaa jumhuur culamaa waxay leeyihiin gacanta waxaa la yidhi ha dhaqo waa nijaaso malaynta, inay nijaaso tahay malayn laga malaynayo weeyaan. Idan mar haddii la maleeyey inay daahir ahaydna marka hore la hubay, alyaqiinu laa tuzaalu bishaki baa layihahdaa. Shayga yaqiinta ah shaki laguma zuuliyo. Gacantu inay daahir ahayd baa la ogaa, inay nijaaso tahay lama hubo. Shay aan la hubin luma maaragtay, shay la hubo laguma zuulin karo, laguma zuulin karo. Halkaasay jumhuur ahlicilmi qabsadeen. Qolyaha marka saa darteed waxay dhaheen amarkan ama nahyiga uu yidhi falaa yuqmis uu yidhi, midna nahyiguna taxriim kuma tusinayo, amarkana waajib kuma tusinaya dheh. Ama nimanka yidhi waa waajib waxay dhaheen cilladu sidaas mo waa tacabudi, waa is adoon, waa ciddo, waa wax laisku adoonsaday. Idan marka cilladiisa ma maarata tacabudi weeyaan, marka waajib weeyaan bay dheh. Oo alcilmu cind Allah waxaad moodaa qowlu jamhuur inuu xoog badan yahay, liannahu sababka loo sheegay fa inahu laa yadri ayna baatad yaduhu marka laleeyahay gacantiisa meelay barida war umu hayo. Dee halkaa waxay ku tusinaysaa inaa marka laga shaki qabo gacantu meelay martaan la garanay habeenkii, saa darteed marka inuu maaragtay cilladu iyada tahay baad moodaa inay ku tusinayso xadiidka. Idan marka waa sunnana, qowlu jumhuur baanu qaadanaynaa, sunno weeye inay gacmaha intaan la weysanin la dhaqo. Waxaa kaloo jumhuur la yimaadeen Ilahay qur-aankiisa ayad marka bilay ayuha aladiina aamanu idaa qumtum ila salaati faghsiluu wujuhakum, ilaa yidhi wejigaa laga bilaabay dhaqitaanka ee gacmo iyo midna lama dhihin. Idan intaasoo dhan Ibn Mundir wuxuu leeyahay ajmaca man axfada canhu leeyahay. Marka wixii culama oo anu aan wax ka soo xifday waxay isku raaceen gacanta dhaqitaankeeda weysada marka la weysana kafeynka dhaqitaanka inuu sunno yahay. Idan inuu sunno yahay ayaa xoog badan. Idan Cabdullahi bin Zayd bin Caasim wuxuu tusinayaa weysada nabiga na tusi markii la yidhi, fadacaa biinaa'in, asaga weeyaan faacilkii, asagaa weel u yeedhay, la dhihi maayo nabigaa weelka u yeedhay, weel buu u yeedhay biyo ku jiraan, madhara ama idaawa dheh, ubaweysood ama ibri waxa doonti dheh, weel buu u yeedhay biyo ku jiraan. Fa akfaa minhu ama fa akfaa minhaa, fa akfaa minhu min alinaa wey, amaala waa leexiye, wasaba waa shubay wey. Fa akfaa waa shubay oo waa leexiyey weelkii xaggiisa calaa yadayhi labadiisii gacmood, faghasalahumaa waa dhaqay, halaatan saddex jeer buu dhaqay. Idan ghaslu lkafayni maaragtay fi lwuduu ama cinda alwuduu ama qabla alwuduu in la dhaqo labada kafayn la dhaqo shay sunno oo aada u qiimo badan weeye. Can Cabdillahi bni Zayd bni Caasim alansaariyi wa kaanat lahu suxba qaala qiila lahu, waxaa loo yidhi tawada weysaysa lanaa annaga wuduu'a rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, nabiga weysaysigiisa oo kale noo weysayso. Fadacaa waa u yeedhay biinaa'in weel, fa akfaa waa leexiyey minhu weelkii oo weysadoodkii ah oo waa shubay, oo wasaba waa shubay calaa yadayhi labadiisa gacmood, faghasalahumaa waa dhaqay halaatan saddex jeer buu dhaqay. Alxadiid muttafaqun calayhi. Idan ikhwatii fillah, halka waxaanu ku qaadanay in min aadaab alwuduu ay ka mid tahay ghaslu lkafayn, labada kafoo la dhaqo qabla alwuduu, wahada sunnatun mu'akadatun weeye mustaxaba, waajib ma aho. Qolada tiri waajib tiri waa laga xoog badan yahay. Idan taasna halkaas ayaanu qaadanay. Ilahina subxana wa tacala xaqaa nagu irsaa qaraacitaankiisa. Hal mar baa xadiid ku celinayaa. Alxadiid alxaadi walcishruun can Cabdillahi bni Zayd bni Caasim alansaariy wa kanat lahu suxba qaala qiila lahu tawada lana wudu'a rasuulillahi sala allahu alayh wasalam fadacaa biinaa'in faakfa'a minhu cala yadayhi fagasalahuma halaathan. Alxadiid muttafaqun calayhi. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedin Ala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.